Dadkii wax ka qoray life expectancy, qofka intuu noolaan karo slaveka, average 2 sano iyo bar, ka badan maba noolaan karo. Ilaa qofka haddaan shaqana looga naxayn, sidii la rabo loogu dhibaataynayo iyo la mid maaha qof addoonnimo ku dhashay oo dee wixii iska qaayibay oo isku mid ma noqon karaan. Mar walba dad cusub baa la keenaya. Dadkii la keenay waxaa ka mid ahaa nin Muslim ah oo aabihii boqor yahay oo isagoo amiir ah, dhakhtarna ah. Waxaa la odhan jiray Makandal baa la odhan jiray, raximah Allahu tacaala. Bal fiiri, waa Muslim, waa dhakhtar. Hal maalin ayaa waxaa kacay wax allo wixii addoon meesha joogay oo 50,000 ah oo yaambooyinkoodii iyo bangadoodii wixii wadaa, askartii Faransiiska la dagaalamay. Qaaradan muslimiintu saddex qaybood, saddex siyaabood bay ku yimaadeen. Qaybtii ugu horreysay waxay ku yimaadeen waxaa la yidhaahdo exploration. Ya codkaaga. Qaaradan qaybtii ugu horreysay ee muslimka ahayd ee timid waxay ku yimaadeen exploration ama istikshaaf. Waa in lasoo ogaado. Ilaa dadka muslimiinta waxay lahaayeen dad fara badan oo maaragtay adduunka taga oo meela soo, xataa nin Chinese ka mid yahay oo la oran jiray Zheng He, raximah Zheng He ama Xaaji Maxamuud, nin muslin ahoo wuxuu ahaa la aaminsan yahay inuu qaaradan yimid, Muqdisho tegay oo geri ka qaaday oo Chinese markii ugu horreysay. Yani hadda un qaaradan wax badan asagu oo laga qoray male, laakiin hadda un nadariyaasha qaarkood waxay sheegayaan inuu yimid. Laakiin muslimiintii imaanaysay istikshaaf bay ku yimaadeen iyo baaritaan iyo xaggaa dadka ku nool in lasoo ogaado. Qaar badan baa ku yimid, waa kuwii haddeertaan maaragtay uu noo sheegayay Alidriisi iyo Almascuudi ay ka warramayeen. Qaybta kaleeto waa qaybta ugu dhibka badan weeye. Waxay ku yimaadeen slavery, addoonsi ayaa lagu keenay. See loogu keenay? Addoonsigu adduunka o dhan buu ka jiray, yani caalam islaamiga waa ka jiray, ka hor waa jiray. Yani intaasoo kun oo sano ayaa binu aadamku is addoonsan jireen. Addoonsigii hore mid ka duwan ayuu ahaa midka halkan lagu yimi. Yani haddaan tusaale ahaan idin siiyo, addoonsigii hore oo jiri jiray, yani waxbaa la xeerin jiray, waxbaa la xeerin jiray. Colorna ma lahayn, yani midab ma lahayn. Dad isku dad ah ayaa is addoonsan jiray. Nin Greeg ah ayaa waktigii Greeg, waa wakti hore, ayaa wuxuu u qorhayaa nin commander oo ciidamadiisa ka mid ah: "Waxaad iisoo, haddaad soo qabaadinaysid dad aan la addoonsado, dadka Britishka ha iisoo qaban," buu yidhi. Householdka oo Athens kuma waxba kama qaban karaan, yani xataa ka hooseeyaan levelka maaragtay. Marka ma ahayn qofkan waa addoon, ama waa madow yahay ama waa blue eyes buu leeyahay oo waa blonde wey, yani addoon caadi waa lasku addoonsan jiray. Laakiin addoonsigaas nooc wuxuu lahaa waxyaabaha qaarkood la ilaaliyo oo mathalan dadka isla dhashay iyo lama kala maaragtay, kana xagga ha loo geeyo, kana xagga ha lagu gado, ma jirto. Intii family waa lasla gadaya xataa markii la gadayo. Yani addoonsigu noocaasuu ahaa. Yani in badan diinta islaamkuna, nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu ka shaqeeyey addoonsigu siduu ku baabi'i lahaa. Wuxuu yidhi nebiga alayh isalaatu wasalaam: "Qofka addoonka ku ah, dharka adigu aad xiranayso waa inu xirtaa, raashinka aad cunayso oo kalena waa inu cunaa, meesha aad seexanaysid oo kalena waa inu seexdaa. Mana dili kartid, shaqa uusan qaban karin oo ma dili kartid." Qofka marka bini aadamnimadiisii iyo ixtiraamkiisii iyo waa leeyahay. Weliba intaa waxaa dheer, waana in la educate gareeyo oo wax la baro oo diinta islaamka la baro. Sidaa darteed jiilkii ku xigayey saxaabada ridwaanullahi calayhim, dadkii addoommada u ahaa saxaabada waxay noqdeen taabiciinta dadkii ugu cilmiga badnaa. Dadka fidyoonayay oo kutubahan annagana soo gaarsiiyey kulligood waxay ahaayeen dad markoodii hore addoonnimo soo maray. Waxaa ka mid ah dee muftigii dhammaa oo Maka, Cataa bin Rabaax radia Allahu tacala canhu.
Waxaa ka mid ahaa Saciid bin Jubayr, waxaa ka mid ah Xasan Albasri, waxaa ka mid ah Maxamed bin Sirin. Yacni dadkii dadka ugu fiicnaa xilligii taabiciinta, Maxamed bin Isxaaq sheikhu siira, kulligood dad waxa waye addoonnimo soo maray bay ahayn, mawaali bay ahayn. Marka dhinacna waxaa la sameynayay, waa la firiigaraynhayo oo waa la xoreynhayo, oo nebigu wuxuu yihi: "Xoreeya." Kafaarada iyo aragto cid quran qaba, haddaa qof dishid waa inaad qof xoreysaa, haddii maaragtay soonku kaa jabo waa inaad qof, yacni wax walba. Dhinacna waxa weeye nebigu wuxuu encourage gareeyey oo dadka ku boorayay addoommada in la xoreeyo. Markaasaa dee sida Abubakar iyo Sayida Caaisha inta lasoo gadaa la xoreynaya. Dhinacna bini aadamnimadoodii iyo xuquuqdoodii ayaa laga taxgeliyey. Sidaas darteed ayaa Islaamku wuxuu ka shaqeeyey inay addoonnimadu baaba'do. Ilaa haddii la yidhaahdo war qof walbow addoon ninkaad haysata khasab baa, dadkii maalkoodii baa ku jira, dhaqan soo jira jiraan, adduunka maba ka dhaadhacsaneen dadka marka in addoonnimada la iska dayn karo. Filosofkii weynaa ee Griiga ahaa oo la oran jiray Aristotle ayaa wuxuu yidhi waa shay dabiici buu yidhi, maarata addoon in la is addoonsado bini aadamka oo ku dabeecaysay, yacni meelka meeshuu tagaba dee addoon sidii baa ka jira. Marka Islaamku qaab wuxuu sameeyey aan addoonka lagu xadgudbi karin oo xuquuqdiisu la ilaalinayo. Muxaadaro kale tan uga hadli doonaa. Waxaa ka duwanaa addoonsigaas dadkii Afrikaanka ahaa ee laga soo kaxeeyey qaaradda Africa ee America la keenay. Mid keligiisaba ka duwan buu ahaa, mid aan adduunka dhan soo marin buu ahaa. Waxa weeye qofka waa laga soo qaadaya meesha uu joogo, waxaa la keenayaa meelahan Caribbeanka iyo adugu America la keenaya. Markii la iibiyo qofka magaca waa laga bedelaya, waxaa la yidhahdaa season. Diintana waa laga bedelaya, waa inuu Kristaan noqdaa. Wax haba yaraata xuquuq oo uu leeyahayna lama arko. Laba qof oo isku qabiil ah ama isku af ku hadlaysana isku plantation la geyn maayo. Inta badan waxaa lagu shaqayn jiray beero ku yaala Caribbeanka oo sonkorta lagu beero. Marka tradekii oo saddex geeska ahaa, Africa laga keenayaa addoonta, America la geynaya, waa lagu shaqaynayaa. Wixii ka yimaadana Yurub baa la geynayaa. Yurub waxay ku hormartay wey, magaalooyin badan baaba ku dhismay, ma ogtahay, oo lacagtii laga sameeyey slaveryga oo Bristol ka mid tahay. Anyway, qofkan marka waxaa loola dhaqmayaa sidii commodity-ga waxaa la yidhahda badeeco, qof bini aadanaba maba leh, wixii la rabaa lagu samayn karaa. Ayib, intaa markii ay jirto dee waqti dhowr boqol oo sano ayaa lasoo daldalaya, waa lasoo qaadaya, waa lasoo qaadaya, dunya waa isdaba jooga, yaa soo qaqabanhaya. Markii hore see bay ku bilaabatay in Africa laga soo qaado? Waxay ku bilaabatay qabaalka iyo hadday isdagaalaan, qaabkii laga adkaadaa la addoonsanaya. Ha yaa gadanhaya? Laga gata niman reer Yurub ahaa xeebta jooga, waa dhammaadeen. Dadkii caadiga ahaa ayaa inta sharikaad la samaystay ayaa adoo geelaagii la joogo inta xagga iyo xagga lagaa maro waa lagu soo dafaya, markabkaasaa lagugu xiray, waa lagu addoonsaday, Muslim baa tahay. Waxa yani waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, markii dambe waxaa lasoo qaaday dad xataa madaxa. Ayuba Dayalo waxa weeye waa nin amiira, fiir meel dhan buu amiirka ahaa, lasoo qabay, waa lasoo saaray. Mar walba diib baa lasii gelayaa dhulka. Adoo meel iska joogo oo laga yaabo inaad dugsi Qur-aan ku haysatid ama meel yar ka taliya, waa laydin gebangabeeyey, col baa kusoo weeraray, war kama haysid, doontana lagu saaray. Markaa xagga tagtay islaamnimo ma sii ahaan kartid, madax warkeedaa, wax xuquuqaad leedahay male, addoonnimadaasaad qorta ka gelaysaa, wax ixtiraama lagu hayana male iyo wax rights oo leedahay. Dadkii marka addoonsiga lagu keenayo waxaa ka mid ahaa dad fara badan oo Muslim, laakiin dadkaasi diintoodii sidaa idin sheegay ma practice garayn karaan. Waa jirtaa kuwa maaragtay jihaad iclaamiyey oo isku dayay, kuwa Qur-aan qoray oo haddeertaan uu yaallo maaragtay libraryga Congresska oo gacanta ku qoray way jiraan, dad culamaa way jiraan. Laakiin bal imagine, dhowr boqol oo sano baa lasoo daldalaya. Meelihii dadka la keeni jiray Caribbeanka waxaa ka mid ahaa meeshan la yidhaha Haiti. Haiti waxaa haystay Faransiis, Ingiriiskana Jamaica iyo meelahan kaleeto, Trinidad iyo waxaas iyo okay. Slaverygii noocaas ahaa ee dhibaatada ahaa ee mushkiladda ahaa ayaa sii kala darnaa. Kan Faransiisku waaba ugu darnaaba, Marka maxay leeyihiin dadkii wax ka qoray? Life expectancy, qofka intuu noolaan karo slaveka, average 2 sano iyo bar, ka badan maba noolaan karo. Ila qofka haddaan shaqana looga naxayn, sidii la rabo loogu dhibaataynayo, iskama noolaanayo. Kii iswaalwaalana waa la dilaya. Marka dad qofka slavekaahi wuxuu noolaanayaa averageka dadka lama noolaanayo. Kii iswaalwaalana waa la dilaya. Marka dad qofka slavekaahi wuxuu noolaanayaa averageka dadka 2 sano iyo bar, 3 sano. Yani caqliga wax ka weyn wey. Taasi maxay keentay marka? Waxay keentay, ilaa dadkii waa dhammaanayaan moogtahay, in kuwo cusub hadba Africa laga keeno, kuwo cusub in Africa laga keeno. Marki taasina waxay keeni doontaa, waxaa imaanaysa mar walba waxa la yidhaha revolt. Qof og inuusan addoon ahayn oo xor ahaa oo meeshan la keenay oo la dhibaataynayo iyo la mid maaha qof addoonnimo ku dhashay oo dee wixii iska qaayibay, oo isku mid ma noqon karaan. Mar walba dad cusub baa la keenaya. Dadkii la keenay waxaa ka mid ahaa nin Muslim ah oo aabihii boqor yahay oo isagoo amiir ah, dhakhtarna ah. Waxaa la odhan jiray Makandal baa la odhan jiray, raximah Allahu tacaala. Bal fiiri, waa Muslim, waa dhakhtar, waa amiir, haddana muxuu yahay? Waa addoon, wax xuquuq uu leeyahay. Makandal marka wuxuu sameeyey, dadkii addoommada ahaa, addoommada waxay sameeyaan, maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan raashin beerta ayagaa fala, raashinka ayagaa kariya, xataa carruurta ayagaa nuujiya. Qoladan masterska waxba ma qabtaan, wax walba. Marka wuxuu baray dadkii addoommada ahaa ee slaveka la ahaa in ay dadkan ownerska ah in raashinka loogu daro sun. Dhakhtar weeye mogta. Waxaa la arkay marka dee dadkii ashraafta ah, dadkii dadka lahaa oo tarab tarab u baabaahay, kii raashin dhadhamiyaa waa dhimahay. Wixii waa la baaray, waa lasoo ogaaday. Marka waa la ciqaabay, waa la torture gareeyey, waa la dilay. Si maarata aad iyo aad u liidata ayaa loo dilay, oo ah isagii nool inta la gubo oo qaybkiisaas hore, qaybtaas dambe maarata ay dambas noqoto, inta korena uu ka noolyahay. Adiga waa la dhibaateeyey si maarata dee un aan kuwa kaleta ugu dayan oo, laakiin fikirkii ahaa in dadkan la iska dhiciyo ma dhiman. Dadkan wixii uu baray ninkan in dadkan la iska dhiciyo, in lala jihaado, waa shaqaysa. Makandal raximah Allahu tacaala asagii markuu dhintay kadib, sheekadii waa sii socotay, revolt waa sii socday. Hal maalin ayaa waxaa kacay wax alla wixii addoon meesha joogay oo 50,000 ah oo yaambooyinkoodii iyo baangadoodii wixii wadaa, askartii Faransiiska la dagaaleen. Waa around, maxaa la dhahaa, 1800 bay ku dhadhowdaha. Markaa askartii bay la dagaaleen, adigu 10,000, 10,000 oo xaba ayaa laga dilay askartii Faransiiskana, 1000 baa ka dhimatay. Laakiin meeshii ayagaa qabsaday, meeshii ayagaa qabsaday. Faransiiska waa laga saaray. Marka Faransiiska laga saaray, dadkana aqoon ma leh, waxba ma yaqaanaan. Dowlad bay dabcan inay samaystaan. Dowlad aqoonsanaysa ma jirto. Dowladda reer Yurub ma aqoonsanayaan dowladdan, laakiin un meesha ayagaa haysta waxoodii, waxbay isku agaagaasameeyeen, waxbay samaysteen, dowlad bay. Africa uma dhowa. Ingiriisku muxuu sameeyey? Wax alla wixii addoon uu haystay waa free buu yidhi. Waa siyaasad cajiiba. Adinku hadda waxaad maqashaan madaxweynihii Maraykanka ayaa addoommada freega, addoommada waxaa loo free gareeyey revoltiga laga cariyo. Ila addoommo kuwa is xoreeyey soo maaha? Meel walba waa is xoreynaya, waa kacayaan. Nolosha lagu jiro nolol lagu jiri karo maaha, waa nolol dhimashadu ka fiican tahay. Dadku waa kacayaan. Ingiriisku waa cajiib. Maxaad u dagaalamaysaa? Xor baati, xor ahaateeda xaggee u shaqo tegaysaa? Wax ma taqaanid, aabbaha xataa ma taqaanid iyo wax ku dhalay, awowgaa warkiis iska daa, waxaas waraa loogu soo shaqeeyey. Waxaa lala yaabayaa annaga hadda halkan dadkan Soomaalida, dadkan madow maxaa ka khaldan? Maxay meelaha la taagtaagan yihiin? Waddankan waa waddan xor ah, may wax qabsa? Maxaa qabsadaa? Meeluu ka yimid xataa ma yaqaano. Malcolm X raximah Allahu tacaala, last namekiisu waa slave ownerkii buu weyey. Waa diiday. Marka wuxuu yidhi, aniga Little ma kuma abtirsanahay, X baa saaran. X waxaa la raadinayaa qofkii ku dhalay iyo meeshaa ku abtirsatay. Waa la baabi'iyey, soo ma? Marka Ingiriisku waa cajiib. Ha kicinin uu yidhi.
Maxay u baahan? Ingiriiska laftiisa loo baahanaya. Xagee u shaqo tegaysaa? Waana asaga u shaqo tagtaa, soo maa? Okay, shaqadii slave-ku qaban jiraa qabanaysaa, laakiin dee xor baa tahay, mogta waa dhaantaa. Dad badan oo muslima ayaa ku jiray slavekaas. Dad badan oo muslima ayaa markii la xoreeyey slavekii, ama America ha ahaato, America wax yar kadib baa la xoreyn doonaa iyadana oo lasii dayn doonaa. Waxaa la ogaaday inaan waxaan sii socon karin. Marka jacayl loo qabay iyo insaaniyad iyo keliya ma ahayne, dee duruuftaaba keentay moogta. Ayib, waxaa ku jiray oo ku xigay siyaabihii halkan lagu yimid, ilaa shaqaala loo baahan yahay. Slavenimada, addoonsigu maxaa looga baahan yahay? In dadka lagu ciqaabo macnuhu maaha. Waxa weeye de shaqadiisa qofkaan loo baahan yahay. De qofka usan waxba kaa qaadanayna, de wax ka fiican male. Qof aan wax u kaa qaadanayo la arag oo free shaqaale ah, adduunka wax ugu fiican wey. Inta laga rabo horta slaveka saasay ahayd. Slavekii hadda waa la baabiyey, soo maha? Waxaa la keenay marka wax indentureship la yidhahdo waa ku xigay. Dadkii la keenay adigu 6% muslim bay ahaayeen. Meelaha laga keenayo waxay ahaayeen India iyo China. Adigu marka tan India aada noo khuseysa oo muslimiin badan ka yimaadeen. Dadkii la keenay Guyana iyo Jamaica iyo Trinidad iyo West Indiska meelaha la yidhahdo, dad yacni waxaa badan oo muslima ayaa meelaha yimid. Maraykankana waxbaa yimid. Ayib, dadkaasi marka ayagu slave maaha, laakiin de sharikaad xarfaanaha tegaya, waddankooda la tegayaa, waad noo shaqaynaysaa baa leeyahay, warqadan saxiixa, far yar yarna waa lagu qorayaa. Wax qofka asagoo waxba akrin aqoon buu saxiixayaa. Waxaa ku saxiixan meesha, shaqadan kama tegi kartid, mana diidi kartid. Hadhow markuu meeshaan tago oo uu arko maaragtay shaqo aan laga shaqayn karin oo aan xuquuq lahayn oo benefit lahayn oo lacag lahayn, oo meeshii waxaa lagu geeyey dadkaagii ma joogaan, naag la guursado lama arko, niman bay u badan yihiin, ilaa iyo xad ay markii dambe dhacdo saddex nin oo Hindiya inay hal naag guursadaan ama afar nin. Markay dacwoodaan, ilaa maxkamadaha ku yaalla meesha, warqadii baa la horkeenaya. So adigu maada saxiixin, waxa saxiixa baa ku yaalla. Markaa wax saxiixaysa iska ilaali. Ya hadhow judgeku kaa yeeli maayo, anigu farta ma aqoon iyo ya sheekooyinka maaragtay wax yaryar inta lagu waxeeyo contractaa saxiixaysaa, waxa ku qoranna ma taqaanid, cid kaa yeelaysa lama arko. Kuwaas marka waxaa ku jiray dad fara badan oo muslima. Xaaladooda waa iska liiteen, laakiin yani haddeertaa meelo badan oo waxaa jirta oo Caribbeanka dad muslimiin ay degan yihiin, sida Trinidad oo kaleeto iyo Guyana iyo Suriname. Waaba dee wax la taaban karaba weeyaan muslimiintu. Qaaradan qaybteeda waqooyi, meeshan la yidhahdo Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska haysan jiray 1776kii, waa tii maaragtay Ingiriiska ay qoladan la dagaaleen oo ay iska wareejiyeen. Qaabka lagu yimid markaan kasoo tagno slavery, wuxuu ahaa dee qaab la ogol yahay, hijro la yidhahdo ama immigration. Qaabka saddexaad wey, waa midka inteenan hadda meesha fadhido dhan aan ku nimid wey, ama dadkiina dhalay ay ku yimaadeen. Midkaas 19 centurygii qof aan caddaan ahayn inuu halkan yimaado lama ogolay. 19 centurygi waan iriyaa, waa 1800 iyo wixii ka dambeeyey. 1900kii ka hadli maayo, laakiin 1800 ilaa laga soo gaaraya 1900kii qof aan reer Yurub ahayn inuu halkan yimaado oo immigration ahaan ku yimaado ma la ogolay. Waxaa la ogolaaday marka fiir dadkaas caddaanka ah ee imaanaya, dad muslimiinaha ku jiray, waa Turki, waa Suuriyaan, waa Lubnaanis, dad cadcad weeye oo nida buluuga le oo reer Yurub ah, waa maxaa la dhahaa Bosnian, dad saasaa yimid. Dadkaa marka yimid iyo qarnigii ka dambeeyey oo qarnigii 20aad ahaa oo dad fara badan oo kaleeta ay yimaadeen oo xataa markaa color peopleka la ogolaa, hal dhibaato ayay lahaayeen. Waa opportunity oo meeshaan loo soo aaday. Culummo ma wataan, dad caamaha yimid. Mar haddaadan caamo tahay oo aadan wax culumaa wadan, meeshaa timidna aan diin Islaam ka jirin, waxaad samaynaysaa waxa la yidhaha assimilation. Horta kuwii caddaanka ahaa gaaladii bay ku milmeen, xataa magacyadii waa iska bedeleen. Cali kii la oran jiray wuxuu la baxay Al.